Maalmo badan oo socdaal ah kadib, waxaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Afaafka hore ee magaalada ayaa waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada Xeraale, odayaasha dhaqanka, bulshada reer Xeraale oo halkaas ciridda u taagnaa soo dhoweynta taliyaha isgaarsiinta booliiska Soomaaliyeed. Soo dhoweynta kadib waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Xeraale Faysal Cabdulaahi Kheyre iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada.
Maantay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaaran ee uu hogaaminayo Jenaraal Cabdikariin Xuseen Macalin, oo ah hoggaanka isgaarsiinta ciidanka biliiska Soomaaliyeed, ahaana taliyihii hore ee biliiska dowlad goboleedka Galmudug. Jenaraal, ku soo dhowow degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad inoo timaaddo, baahi weyn baan kuu qabnay. Insha Allahu tacaala, innaguna dhowrka beriyood nala joogtid waxaan kaa faa'iidaysan doonaa khibradda iyo waayo aragnimada aad u leedahay ciidamada iyo shacabka sida laiskugu xiro. Biidnillaahi kariim, waxaan jecelnahay inaan wax weyn kaa faa'iidno.
Jenaraal Cabdikariin ayaan ku soo dhoweynay halkan. Jenaraal, soo dhowow, waa degmadaadii, waa dadkaagii, waa shacabkaagii, ku soo dhowow si wanaagsan. Waxaan kaa rabnaa shaqo iyo haddii lay ku ron yahay booliska iyo inaad waxa weye sida shaqo waxyaalaha aad taqaanid aad nooga faa'iidaysid. Deegaankan waxaa ka jira dhibo badan baa ka jira, marka booliska iyo haddii lay ku ron yahay wixii aad baratay inaad uga faa'iidaysid ayaa lagaa rabaa.
Xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim Ciise oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ku sugnaa madasha soo dhoweynta ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay. Waxaan kale u mahad celinaynaa jananka noo yimid degmada Xeraale. Aad iyo aad iyo aad iyo si wanaagsan oo ballaaran ayaa loogu soo dhoweeyey, waana ku sii wadi doonnaa Ilaahay idankii. Aad baan u fiicannahay, waa barwaaqaysannahay. Janankana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, guddoomiyaha degmada, jananka kale, kulli dhammaantiin ciidamada dhammaantood, arrimaha bulshada dadka ka shaqeeya oo dhan, kulli dhammaantood waannu salaamaynaa. Salaanka bacdina haddee waa soo dhoweyntii, kadibna dib baannu u shiri doonnaa haddii Alla idmo.
Taliyaha hoggaanka isgaarsiinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Xuseen Macalin oo bulshada reer Xeraale uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ayaa tilmaamay inay yihiin dadka reer Xeraale dad jecel dowladnimada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta imaado deegaankaygii Xeraale, runtii oo ay ka muuqato qurux badan iyo dowlad wanaag iyo dowlad jacayl iyo maamulka siduu u dhisan yahay mid yacni wanaaggiisu aad iyo aad loogu farxo. Runtii waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo soo dhoweynta ballaaran ee maamulka degmada iyo waxgaradkeeda oo dhan maanta oo dhan iyagoo qaarkood wadicii lagu jira qorraxda taagnaa. Runtii aad bay ii farax gelisay sida walaaltinimada leh, dowlad jacaylka iyo maamul wanaagga intaba laygu soo dhoweeyey. Mana aha markii koowaad oo laygu soo dhoweeyo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idin wadnaa khayr insha Allah, waan idin salaamaynaa, waan ka mahad celinaynaa. Runtii lama koobi karo dareenkayga markii aan arkay farxadda iyo wanaagga iyo qalbiga wanaagsan ee laygu soo dhoweeyey anigiiyo saraakiisha.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud.